Xildhibaan Obama iyo taageerayaashiisa ayaa taageero u muujiyey xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco.
Iyadoo weli magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay kasii soconayaan kulamada isdabajooga ee xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, oo ka mid a mudanayaasha aqalka baarlamaanka ee laga soo doorto gobolka Togdheer, uu kula qaadanayo madaxda dhaqanka iyo sidoo kale aqoon-yahanada deegaanadan ku nool, ayaa waxaa habeenkii xalay ahaana munaasabad boqoran oo si weyn loo soo bilay, islamarxantaana kulmisay boqolaal ka mida taageerayaasha si weyn xildhibaanka u taabacsan, lagu qabtay barxadda weyn ee hore ee Hotel Nasteex ee magaalada Burco. Waxaana wadajir uga soo qayb galay salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale dhalinyaro tiro badan oo si weyn u babinayay calanka astaanta waa xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaana barbilow kulankani bafulay islamarkaana khudbada dhaadheer oo inta badan si weyn u taabanaya maraaxilkii xisbiga talada haya Kulmiye ay la soo mareen bulshada ku dhaqan deegaanada Beer Xagal, Balidhiig iyo sidoo kale deegaanka degmada Dhoqoshay oo ay ku habtirsadaan qaybo ka mid a salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo sidoo kale garabada haweenka iyo dhalinyarada gobolka Togdheer u qaabisan xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Sida kambeynka ee xisbigu u soo dirsaday shaqadan ay caawa ka cudur daarteen oo iman waayeen, haddii Ilaahay ka dhigayo waxay u sababeeyeen de kolley iyagunbaa la weydiin. Annagu ka dhallinyaro ahaan waanu tagnay, waanu sheegnay barnaamijka iyo arrinkan wadnana waanu sheegnay. Waxayse dee kolley iyagu uga cudur daarteen iyagunbaa haddii Ilaahay ka dhigayo sheegin.
Marka waxa weeye, innaga geelannu waa Kulmiye, maxaan ku dhahay, xusbigeennu waa Kulmiye.
Inaad isku dardargelisaan ama aynu isku baraarujinno inaynu nahay oo aynaan meel kale marin weligeenba xisbiga Kulmiye.
In lalahaa oo reerkiina aqal ku soo furo, war wax soconaya maaha. Reerkan taladiisu waa mid ninowna lacag hayska gelinin.
Dadka isrogrogana ma nihin, horena maal iyo maskax baanu u gelinay, maantana waanu la garab taagana. Waxaan leeyahay guddoomiyaha xusbiga Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici, waxaa ku soo dhowaanaysaan beelweyntan oo aan ahayn beel ciyaar iyo maskhara ah ee beel dhaba ah.
Xafladan aynu taageerada iyo hiilka iyo hooda iyo cududaba aynugu muujinayno, waxaanu leenahay garabkiinaynu nahay, gaashaankiinaynu nahay. Waxaynu taageersannahay ragga dhabarkeenna ku sawiran ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Dhammaan ugaashu waa isku mid iyo isku talo, wax kala duwan ma laha, wax kala duwan ma laha. Waa xusbiga horena way uga hadashay aan mar iyo laba iyo saddex toban ahayn.
Waxaan sidan ka xumahay raggii halkan kambeynka loo soo diray ee loo soo xil saaray ee reerka ahaa oo madasha ka maqan. Waxaa jiray maanta xaflad kale oo isla reerkaa oo la qabtay. Waxay micnaheedu ahaa dadka oo meel qaadan la waayay aawadeed baa caawiya maanta looga kala dhigay.
Inanka dhallinyarada ee aqoontiisa la khaldaayo waynu u yeedhaynaa, waynu ka soo qabanaynaayo, waxaynu soo dhexgelinaynaa ardaaga iyo talada loo ahaa. Laakiin sida yani waxa weeye halkan ku muuqanaysa, ninka hunguri xumo qaaday, nin seef kaa qaaday, waa nin soore kaa qaaday, waa nin seef kaa qaaday. Kaa halkaasaynu ku dhaafaynaa.
Iyagoona shacbigu si weyn ugu dhawaaqayay ereya ay ku taageeriseen xildhibaanka iyo xisbiga talada haya Kulmiye, isagoona halkaa ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana ku qotontay sida mar kale uga go'an tahay inuu dhiso musharaxiinta doorashada madaxtinimo dabiiqada sanadkan u ordi doona xisbiga talada haya Kulmiye, isagoona shacbiga u dhabartaabtay inay codkooda siiyaan, islamar ahaantaana ay ku hubsadaan codkooda. Waxa uu dhanka kale hoosta ka xariiqay inay xilligan mar kale ka go'antay dhankiisa in guddiga ololaha doorashada loo soo magacaabay gobolka Togdheer uu la shaqeeyay, isagoona ugu baaqay da'yarta iyo aqoon-yahankii goobta ka soo xaadiray in dhankooda ay garab siiyaan.
Inaynu muujinno taageerada aynu hayno musharaxa, labadan musharax ee aynu doonayno inaynu dooranno, hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Mudanayaal iyo marwalba, waxaan doonaynaa in aynu ku noolaano nolol aad u qurux badan. Dhalinyaradiinna iyo haweenkiinna iyo dumarkiinna iyo raggiinna iyo cuqaashiinna iyo salaadiintiinaasi waxaad halkan u taagantihiin, aad isugu timaadeen kiise waxaynu ku dooranaynaa waxa aynu taataaban, hadday iskuul noqoto, hadday biyo noqoto, hadday ciidamo noqoto, hadday dhakhaatiir noqoto. Jirtaan nahay, waxaanu idin ballan qaadanaa Eebbe subxaana wa tacaala idinkii inaanu idinkala shaqayn doono siday suurtagal u noqon lahayd in aynu ka wada shaqayno.
Guushaas anu hormoodkooda noqono. Waxaan ku dardaarmayaa, gobolka waxaa ka jira xusbi uu maanta halkan ka fadhiyo, masaakiin uu ka fadhiyo Abukor iyo guddi campaign oo lasoo doortay. Waxaan jeclaan lahaa inaad la shaqaystaan guddidaas. Waxaan jeclaan lahaa inaad hormood u noqotaan oo aad daba socotaan guddidaas.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama ayaa maalmihii laga soo gudbay weysada u biyeystay si shacbiga halkan ku dhaqan uu cod ugu raadin lahaa, islamarkaana taageero ay u siin lahaayeen musharaxiinta dhankiisa uu go'aan ku gaadhay inuu dhiso ee u ordi doona doorashada dabiiqada sanadkan loo qoontay xisbiga talada haya Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.